Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ciidamada daacadda u ah madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo haatan ku wajahan degmada Buurhakaba, xilli halkaasi ay isaga baxeen ciidamadii Danab ee qeybta ka ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee dowladda federaalka halkaasi ay geysay. Sidoo kale mas-uuliyiin horleh oo ku biiray safka Laftagareen xilli maamulka Aadan Madoobe haatan uu wajahayo culays aada u xoogan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu faahfaahintooda idiin soo gudbin doonaa, balse marka koowaad soo dhowo muuqaalka laygre siina shirgare si dad badan xogteena ay u gaadho. Aynu ku bilowna, maamulka Cabdicasiis Laftagareen ayaa haatan qorsheenaya in ay la wareegaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay ugu horeyso degmada Buurhakaba, xilli halkaasi ay isaga baxeen ciidankii Danab ee halkaasi la geeyey xilligii uu socday halgankii loogu jiray sidii Koonfur Galbeed loo dhaafin lahaa Cabdicasiis Laftagareen. Laftagareen oo haatan dibajoog ah, ciidamadiisana ay ku sugan yihiin duleedka Baydhabo, ayaa qorsheynaya in qaar ka mid a degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Buurhakaba, Qansax Dheere iyo Waajid uu la wareego si uu u dardargeliyo abaabulka xoogan ee uu ugu jiro sidii lafta markaasi Aadan Madoobe loo dhaafin lahaa deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Haddaba saa wax badan oga ogaano xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka socda duleedka magaalada Baydhabo, cabsida soo wajahday Aadan Madoobe iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ku biiray safka Laftagareen, waxaanu qadka taleefonka kula xiriirnay Mawliid Maxamed oo khadka telefoonka inoogu warramay.
Waa mahadsan tahay. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ahayd mid wajahaysay culeysyo aad u xoogan oo dhinaca amniga oo kaga imaanaya ciidanka Laftagareen. Ciidankii Laftagareenna fariisimo ayay ku lahaayeen duleedka Baydhabo. Maalmihii ugu dambeeyey waxaad moodaa in culeyska Baydhabo uu marba marka ka dambeysa kasii yaraanayay, kadib markii ciidankii Laftagareen ay go'aansadeen in deegaano iyo degmooyin kale oo Koonfur Galbeed ah ay markaasi sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen ay ka shaqeeyaan. Degmooyin badan ayaa warbaahintu ay sheegaysay in ciidanka Laftagareen ay qorsheynayaan oo ay isla meel dhigeen saraakiisha intooda badan, waxaana ka mid ahayd Qansax Dheere oo ahayd halkii ugu horreysay ee gacanta Laftagareen ka baxday markii maamulkiisa meesha laga saarayey. Si lamid ah waxaa jirta in Buurhakaba iyo Waajid ay ahaayeen bartilmaameedka, Marka ayaana qayb ka ahayd. Dhinaca kale waxaa socday dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan oo deegaanadaasi ay ka wadeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan in gebi ahaanba isaga baxaan, maadaama ciidanka federaalka markii hore bay ahaayeen kuwa deegaano iyo degmooyin kale oo kala duwan oo dalka laga keenay. Magaalada Buurhakaba markii ugu horreysay saaka waxaa gebi ahaanba isaga huleelay ama ka baxay ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab oo muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ku sugnaa, islamarkaana qayb ka ahaa sugidda amniga iyo difaaca magaaladaba. Ciidankii Danab gebi ahaanba waa ay baneeyeen xeradoodii Balidoogle ayayna dib ugu laabteen sida xogaha aynu ku helayno. Waxaana jira warar sheegaya in kabixitaanka ciidanka Danab ay tahay markaasi culeysyo dowladda federaalka Soomaaliya lagu saaray in ciidanka ay ka saarto isdiidooyinka iyo arrimaha siyaasadda gudaha. Markiiba saaxiibada Laftagareen si weyn ayay usoo dhoweeyeen go'aanka ciidanka Danab ay kaga baxeen Buurhakaba, iyagoona ku tilmaamay go'aan geesinimo leh, isla markaana ay xaqa iyo sharciga iyo dowladnimada Soomaaliya ugu hiliyeen. Waxayna ugu baaqeen si lamid ah ciidamada kale ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo Baydhababa ku sugan in iyagana ay go'aan geesinimo leh qaataan oo taliska waqtigiisa dhammaaday ee doonaya inuu ku shaqaysto oo dana gaara u adeegsado ay ka hor yimaadaan, culeyskana ay ka dulqaadaan shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya, cid aan sharciyad haysaninna markaasi aysan u dagaalamin. Marka waxaad moodaa in Koonfur Galbeed Soomaaliya xaalad kale ay gashay. Mar walba oo ciidamo ay ka baxaan deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxay ka dhigan tahay in Aadan Madoobe culeys uu wajahayo. Aadan Madoobe maanta waxa keliya isku hadlaynayo oo uu leeyahay waa ay ku difaacayaan deegaanadaada, kursigana way kugu ilaalinayaan, waa ciidanka federaalka. Mar haddii ay bilaabatay in ciidanka federaalka ay ka baxaan deegaanada Koonfur Galbeedna, waxay ka dhigan tahay in Aadan Madoobe uu luminayo marba marka ka dambeysa inuu Koonfur Galbeed sii xukumo oo Koonfur Galbeed uu kasii taliyo. Marka ciidamadii ugu badnaa ayaa saaka Buurhakaba ka baxay. Ilaa haddana waxaa jira markaasi warar kale oo sheegaya in suuragal ay tahay saacadaha ama maalmaha soo aadan inay ka baxaan degmooyin iyo deegaano kale oo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya ciidanka dowladda federaalka.
Waa tahay, ciidamada ku sugan duleedka Baydhabo ee Laftagareen taabacsan ma ka guureen aagaasi mase weli abaabulkii iyo qorshihii ay ku guuri lahayeen ayaa socda?
Wararka aanu helen waxay sheegayaan in ciidankii Laftagareen qaar ka mid ah ay guureen oo ay u guureen dhinaca degmada Waajid iyo sidoo kale Qansax Dheere. Si gaar ah degmada Qansax Dheere ayay ciidanka Laftagareen qayb ka mid ah, maahan ciidankii oo dhan, laakiin qayb ka mid ah ayaa halkaasi u guurtay. Waxaana qorshaha uu yahay in furimaha dagaalka la badiyo. Dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ayay maalmihii ugu dambeeyey Baydhabo geysay oo ciidamada qaybahooda kala duwan ah.
Waxaana qorshaha uu ahaa in ciidanka Lafta Gareen duulaan lagu qaado. Marka si furimaha dagaalka ay u badiyaan, haddii ay suuragashana ay gacanta ugu dhigaan degmooyin ay iyagu markaasi maamulaan, kulana gorgortamaan maamulka Aadan Madoobe haddii Villa Soomaaliya uu isbeddel ka dhaca. Sida muuqatana Soomaaliya waxay galaysaa marxalad doorasho. Lama hubo in madaxweynaha hadda jooga ee talada haya uu soo noqon doono. Mar walbo madaxweynahan uu soo noqdo, Aadan Madoobe fursad ayuu haystaa weli uu mudaxileedkiisa ku dhammaysan karo. Haddii uu soo laaban waayana, Aadan Madoobe fursadiisa meesha waa ay ka bixisaa. Marka Lafta Gareen waxaad moodaa iyo saaxiibadiisa inay istuseen in la joogo waqtigii laga faa'iidaysan lahaa fursaddaas. Ciidamadii ku sugnaa duleedka Baydhabo ee Lafta Gareen qaar ka mid ah ayaa duleedka Qansax Dheere iyo sidoo kale Waajid la geeyey, waxayna qorsheynayaan in labadaas degmo ay gacanta ku dhigaan, ugu dambeynna uga sii gudbaan dhinaca Buurhakaba iyo sidoo kale markii ay degmooyinkaas gacanta ku dhigaan, waxay doonayaan in Aadan Madoobe ay kula gorgortamaan. Haddii uu Xasan soo laabtana, si lamid ah dagaalka uu sii socdo oo meele ay maamulaan oo dhaqaale ay ka heli karaan, cashuur ay ka qaadi karaan oo ay ku gorgortami karaan ay helaan. Haddii dowlad cusub ay timaado oo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee hadda joogo uu meesha ka baxa, madaxweyne cusub la doortana, fursad dahabiya ayay u tahay oo madaxweynaha cusub ee yimaada waa uu la gorgortami karaa Lafta Gareeno. Waxa uu dhihi karaa: aniga degmooyinkaas ayaan maamulaha gacanteeda ku jira, amnigooda aan sugaa. Aadan Madoobena degmooyinkaas ayuu isagana gacanta ku hayaa oo madaxweynihii hore ayaa si xooga meesha ku geeyey oo xukunka xoog ayaa la iiga tuuray, waa ogeedeen wixii dhacay. Marka waxyaabahaas oo dhan ayuu doonayaa in Lafta Gareen uu kaga faa'iideysto maalmahan cakiran ee siyaasadda Soomaaliya ay markaasi u muuqato in marxalad ka kan ay ku jirto. Madaxweyne Xasan hadda culeysyo waaweyn ayuu wajahayaa. Mucaaradkii ayaa shirar maalinba maalinta ka dambeysa ee aan laisku mareynin ula yeelanaya, beeshii caalamka culeys ayay ku haysaa. Marka Aadan Madoobe waxba ma ahan. Haddii Madaxweyne Xasan uu isagu markaasi nafis dareemaya, Aadan Madoobena nafis ayuu dareemaya. Laakiin haddii madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uu culeys siyaasadeed iyo mid amniba uu haysto, dhaqaale darrana ay jirto, Aadan Madoobe waxba kama qaban karo Koonfur Galbeed, Lafta Gareenna ma hor istaagi karo. Waana og tahay oo maalin walba ciidamo iyo saraakiil iyo mas-uuliyiin iyo odayaal dhaqan maalin walba Aadan Madoobe garabkiisa waa laga goostaa oo Lafta Gareen ayaa loo sii socdaa. Marka taana waxay muujinaysaa in Lafta Gareen laftirkiisa gudaha deegaanada Koonfur Galbeed weli saameyn aad u weyn oo dhinaca amniga iyo siyaasadda iyo dhexgalka bulshadaba uu ku leeyahay.
Waayahay, ugu dambeyntii maxay yihiin mas-uuliyiinta gaaray ee safka Lafta Gareen ku biiray ee duleedka Baydhabo gaaray ee ka baxay magaalada Baydhabo? Maxaad xog ka haysaa?
Mas-uuliyiinta gaaray duleedka Baydhabo waxay isugu jiraan odayaal dhaqan, saraakiil ciidan iyo askar aad u fara badan oo hub markaasi sita. Inta badan ilaa hadda si rasmiya looma shaacinin mas-uuliyiinta, laakiin waxaa la sheegay inay jiraan mas-uuliyiin garabka Aadan Madoobe ka goostay. Sida aan wada ognahayna, mas-uuliyiinta hadda joogtay iyo wasiiradii dhowaan uu magacaabay ayaa Aadan Madoobe baxsad ka ah, oo qaarkood waxay sheegeen inaysan Aadan Madoobe 5ta sane ee soo socota ay suuragal ahayn markaasi inay la dhammaystaan. Oo ninka lagu magacaabo Wasiir John, oo isagu markaasi dhowaan wasiiradii uu magacaabay ka mid ah, waxa uu si cad u sheegay inaysan marnaba suuragal ahayn in Aadan Madoobe mudaxileedkiisa 5ta sane ay wada dhammaystaan oo ay isla shaqeeyaan ama ay la sii shaqeeyaan. Marka xubno badan oo odayaal dhaqan iyo mas-uuliyiin, taliyaal ciidan iyo askar aad u fara badana garabka Lafta Gareen u goosatay. Mana ahan markii ugu horreysay, maalin walba ayay dhacdaa in ciidamo ay ka goostaan garabka Aadan Madoobe, saraakiil ay goostaan. Saraakiishana iyo ciidamadana waxay u goosanayaan wax kale maahan, waa culeys ay dareemayaan iyo in markaasi la cadaadinayo. Oo sida hadda la ogyahayba, qaar ka mid ah saraakiishii ciidamada ayaa magaalada Baydhabo ku xirxiran oo xabsiga loo taxaabay. Marka Aadan Madoobe xaaladiisu aad ayay markaasi u cakiran tahay, mas-uuliyiintana si joogto ah ayay u goostaan, oo waa sababta loo garan la'yahay mas-uuliyiinta teetalada ay hayeen, xilalka ay hayaan, saraakiisha meelaha ay ka arriminayeen. Sababta loo garan la'yahay waxay tahay maalin walba ayay sii socdaan saraakiil ciidan iyo askar fara badan oo hubkooda iyo wixii ay wateen markaasi la goosanayo.